Ugu horrayn, mahad oo dhan baa Allah iska leh, inoogu nimceeyey nimcooyin fara badan oo aynaan soo koobi karin, oo ay kow ka tahay nabadgelyadu. Nabadgelyadaasi inaynu sii adkaysanno oo aynu ilaashanno oo aynu barbal warba ka istaagnaa waa inoo muhiim, oo kay waayeel oo kay yar iyo weynba, insha Allah. Intaa kadib, maanta oo ay bishu tahay bishii 11aad, bishii lixaad 11keedii 2022-ka, waxaa inoo bilaabmi doona, insha Allah, imtixaankii shahaadiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fasallada siddeedaad iyo fasallada afraad ee dugsiga sare. Insha Allahu tacaalaa, imtixaanku wuxuu inoogu bilaabmayaa san arkayno si degan oo wanaagsan oo habsami socod leh. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inuu sidaas uu inoogu dhammaado idamka Alle. Intaa kadib, anuu laba qodob un baan, insha Allahu tacaala, ardayda aan fari doonaa. Qodobka hore waxa weeyi inaynu iska ilaalinno, arday, waxaa loo yaqaano qishka. Waxaanu anfacayn adiga naftaada, okay, waxaa kaloo ku khasaaraya waalidkii ku soo tabcay, waxaa kaloo ayna faa'iidaya dan ugu jirin mustaqbalka qaranka adiga oo ah ayayna dan ugu jirin. Saddexdaa faa'iidaba maadaama aanu lahayn, ardayda waxaan ka waaninaynaa inay iska ilaaliyaan wixii waxyeellaynaya mustaqbalkooda oo uu qishkaas uu kow ka yahay. Halkudheg Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadugsiyeedkani hadda aynu ku jirno ee imtixaanka la qaadayo ayaa halkudhegeedu wuxuu yahay: "Imtixaanku waa tacab, nin qishaa ma taransado, tuug xaday naftiisoo istabciyey" weeyaan. Marka waa inaan iska ilaalino, insha Allah, si horumarkeenna iyo mustaqbalkeenna u ilaashanno, waa inaynu qishaas iska ilaalino. Qodobka labaad ee ardayda ugu daraya waxa weeye, insha Allah, arday, marka lagu keeno imtixaanka ee imtixaanku uu kuu yimaado, waraaqadda u sarraysa waxaa ku qoran warbixin sheegaysa imtixaankaaga inta beeju yahay iyo waxyaabaha lagaa doonayo. Marka waraaqadda u sarraysa akhri. Haddii ay waraaqaaga wax ka dhinaadaan, macallinka ilaalinaya invigilatorka ah eenay u sheeg oo u gudbi. Haddii ay magacaanta ama roll numberka wax kaa qaldan yihiin, eenay u gudbi oo isaga u sheeg, si uu isagna ugu soo gudbiyo markaa supervisorka. Taas waa taa. Dee waxaan idin rajaynayaa, insha Allah, dhammaantiinba eenay guul baan idin rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Imtixaanaad ku faraxsiin oo jilicsan baan idin rajaynayaa. Natiijada dambe oo idin wanaagsanaataan idin rajaynaya, insha Allah. Anigoo ah supervisorka eenay qaybta primaryga, guddoomiye, tirada ardayda geli doonta primaryga ee halkan goobtani waxa weeyaan waa 105, shan arday oo isku jira gabdhayo iyo wiilalba. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.